Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada tabinkale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteenna caawa waxaa ugu waaweyn naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal koobabka ay ku guuleysanayso oo durba loo sii sheegayo. Warar kale oo ku saabsan Barcelona oo soo bandhigtay hal arrin oo muhiim oo ku saabsan garoonkeeda, maxaa laga bedeli doonaa? Manchester United iyaduna si cad loo sheegay wakhtiga ay iyagu is adkeyn doonto iyo weliba boosaska iska adkeyn doonaan, saxiixda ay la soo wareegi doonaan oo lasoo bandhigay. Labada xidig ee markaa macalimiinta ee dunida kubadda cagta looga hadalaynta badan yahay oo musharaxiinta ugu dhow kooxda kubadda cagta Real Madrid haatanba noqday, iyo weliba umuuro kale oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Kuwa iyo kuwo kale ayaan diiradda saari doonaa, islamarkaana ku dul istaagi doonaa. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saxbadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirageliya. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Aanu ku bilownay. Waxaa jira kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Dad badan waxay ka hadlayeen naadigan iyo iskudayadeedu iyo weliba sida ay u dooneyso afar koob sanadka inay ku guuleysan doonaan. Haddaba waxaa markaas si cad uga hadlay Michael Owen, laacibkii hore ee kooxaha Liverpool iyo Manchester United, kooxda Gunners Arsenal inay adkan doonto ku guuleysiga afar koob sanadkan inay ku guuleysto horyaalka Premier League. Wuxuu muuqdaa, buu yidhi, mid ku dhow in la xaqiijiyo, waana run, buu yidhi, inay ku guuleysan karaan, laakiin waxay haddana sidoo kale ku guuleysan karaan, buu yidhi, Carabao Cupka. Laakiin markaad eegtid tartamada kale, iska hilmaan, buu yidhi, Champions League, xitaa iska hilmaan, buu yidhi, FA Cupka. Naadiyo badan baa diiradda saaraya si ay u badbaadiyaan xilciyaareedkoodu. Suurtagalna maaha, buu yidhi, Arsenal afartaa iska daaye inay wax kale ku darsadaan. Champions League-guna koox kasta ayaa qaadi karta, ma aha Arsenal keliya, mana aha koox kale keliya markaa mid loo xirayo, laakiin dhammaan kooxaha kubadda cagta ayaanu dhihi karaynaa champions ayay u noqon karayaan marka laga hadlayo tartanka koobka UEFA Champions League. Haddaba sheekooyinka kale ee cajiibka waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee markaa naadiga Manchester United, ninka la yidhaahdo Michael Carrick, kooxdu waa loo adkeyn doonaa. Haddaba ma sii joogi doonaa oo sanadaha soo aadan kursiga ma kusii fadhin doonaa? Waa su-aal u baahan jawaabo markaa fara badan, islamarkaana hal iyo laba aan lagu soo koobi karin. Waxay qorsheynaysaa si weyn inay u xoojiso Manchester United suuqeeda, islamarkaana bisha January wax lagu soo waramayaa naadigan inay rabto in wax weyn ay ka bedasho sida hadda ay tahay, islamarkaana iyadu ay markaa isku dayi doonto dhaqaalo fara badan inay suuqa geliyaan. Wararka waxay tilmaamayaan laba xidig inay doonayaan United, waa laacib garabka bidixda iyo laacib qaddexe oo burburiyaha. Markaasi labadaas xidig ayaa aada loogu saadaalinaya. Barnaamijka xidiga munaasibka kuwana duurnimadii baaba kasii hadalnayba oo aan idhi xidigaas hadday soo qaataan wax weyn baa iska bedeli doonaa marka la eego Ashayaatiin Alxumur Manchester United. Marka laga hadlayo Paul Merson ayaa weerar adag ku qaaday markaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Wuxuu yidhi Chelseada dhibka haysta iyo caqabada hadday la daala dhacayso hal nin baa u sababa, adiga mooyaane cid kale oo eebsanaysa Chelsea ma jirto. Adiga ayaa la degay, adiga ayaa sabab u ah xaaladda hadday ku jirtana adiga ayay ku eebsanaysaa, yacni dhib kastoo dhaco adiga ayay hooyo iyo aabbo ku leeyihiin, ayuu leeyahay. Maadaama ninkan wuxuu ka dhigayaa, buu yidhi, Chelsea inay ahayd mid xaalad adag ku jirtay markii uu imanayay, ma ahayn, buu yidhi. Marka waa laga badbadiyey, eedo baa markaa laga sheegay oo aan jirin. Ninkan wuxuu ka dhigayaa, buu yidhi, Chelsea inuu ka soo saaray naadiga 14aad ka soo waday markaa, laakiin waxaad qabatay ma jira, buu yidhi. Warkaad hadlaysid iyo sidaad taageerayaasha ugula hadlaysidna ma jeclaysanayaan taageerayaasha. Marka adiga unbaa markaa wax un samaysanaya mooyaane ma dhihi karno, buu leeyahay, sidaad wax u wadid xaqiiqo iyo war macquul ayay noqon karaan. Marka waan sugi doonaa sida kelmaddu macno u leedahay. Haddaba sheekooyinka kale waxaa ka mid ah tababarayaasha ninka Jurgen Klopp iyo Zinedine Zidane ayaa isugu soo haray, sida warbaahinta dalkaasi Spain ay ku waramayso, hardanka cidda noqonaysa macalinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Zizou wuxuu doonayaa inuu qabto Faransiiska, kaasoo Perez aad ula dhacsan yahay ninkan, laakiin ninka la yidhahdo Jurgen Klopp ayaa isaguna miiska saaran. Isaguna waxa uu yidhi anigu waa iscasilay, ma doonayo dhowaan inaan soo laabto. Marka maanta waxay ku beegan tahay 22 sano kadib markii Messi maalintii ugu horeysay qalin iyo warqadii saare uu saxiixay markaa contractiga ama heshiiskii ugu horeeyo caalamiya. Leo 22-kaas sano wuxuu qoray taariikhyo iyo weliba dhacdooyin kale oo aan caadi ahayn. Ibni Naadi La Masia buu noqday, wuxuu noqday aabbaha Barcelona, wuxuu noqday wax kasta iyo erey kastoo lagu xardhay Derbiyada Catalonia. Moxamed Salaax ayaa noqday laacibka ugu dhowey bedeli kara Karim Benzema kooxda kubadda cagta Al-Itixaad markii ay isku dhaceen Hilaal uu ku biiray. Itixaadiyiintu waxay raadinayaan xidig bedelkiisa. Wararka ka imanaya wadankaasi Sacuudi Carabiya waxay ku waramayaan Moxamed Salaax hadafka koowaad inuu yahay naadiga Al-Itixaad Sacuudi, islamarkaana bedelka xidiga Abu Ibrahim Karim Benzema isagu inuu noqon karo, sida xogtii ugu dambeysay ay ku waramayaan. Marka Marcus Rashford waa mid ka mid ah xidigaha cajiibka aan sinaba la isaga indhatiri karaynin. Wararka ka imanaya wadankaasi Spain, ninkan Barcelona ayaa dardargelinaysa in si rasmi ay ula wareegaan oo ay bixiyaan lacagaha 30-ka milyan ama xitaa Manchester United heshiis ay la gaaraan. 10 gool ayuu dhaliyo, 10 caawin uu sameeyey. Maalintii uu imanaya waxaan lahaa ninkan 20 gool, 25 gool uu ku lug lahaanaya. Kelmadeydii baan ku taaganahay. Maanta 20 gool buu ku lug leeyahay. Waxaa dhici karta markaasi in 15 kale, ugu yaraan shan gool oo kale ama toddoba gool oo kale isagu uu sii dhaliyo, uu kusii lug lahaado ama caawiyo markaasi, haddaysan ka badanino. Marka waan sugi doonaa. Markii ugu horreysay waxaa la arkay Xamse Cabdilkariim oo isagu markaasi la tababaranaya akademiyadda kooxda kubadda cagta Barcelona markaasi La Masia. Barca Athletic ayuu isagu noqon doonaa weeryahankoodu, islamarkaana ninkan ayaa kooxda hogaamin doona ama weerarka loo dhiibi doonaa, kulamada qaarkiina lagu eegi doonaa. Canugan oo mustaqbal leh islamarkaana cajiiba ayaa la eegi doonaa halkay la gaarto markaasi. Wararka ka imanaya wadankaasi Spain ayaa sidoo kale ku waramaya xidiga Gavi in xaaladiisu ay soo wanaagsanaanayso, islamarkaana kulamada soo aadan heer fiican uu isagu noqon karayo. Pedri ayaa sawir la soo galay Gavi oo isaguna tababar ku jira, islamarkaana ninkan dilaaga ah ayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona waqti soo matalay, haddana raba inuu mar kale sii matalo, islamarkaana canugan mustaqbal buu isagu leeyahay. Dhaawacii ugu dambeeyey khatar buu isagu ahaa, 5 bil buu garoomada ka maqnaa, haddase dhammaan wixii dhacay uu kasoo gudbay. Amal ayuu rajeynaya, wuxuu rabaa mar kale in la arko ninkii cajiibka ahaa. Jeremy Jacquet wuxuu noqday heshiiskii ugu caalamisanaa ama ugu qaalisanaa, cafwan, marka laga hadlayo heshiisyadii kooxda kubadda cagta ee Rennes. Ninkan ka waran wuxuu ka qiimo sarreeya 63-da milyan Jeremy Doku, Desire Doue, Nayef Aguerd lagu daray Dembele iyo weliba xidiga Eduardo Camavinga. Haddaan ku yidhaahdo marka ninkaasi ma rumaysan lahayn, dhammaantood Rennes ayaa soo saarta runtii. Wararka ka imanaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay ninkii Arnold ahaa diyaar buu noqon doonaa kulamada soo aadan, chance ayaana la siin doonaa. Dhaawac dhanka muruqa ayuu la dhibaatooday, laakiin waa diyaar. Tan iyo bishii December 3-deedii 2025 ayuu garoomada ka maqnaa. Shabakada Asna waxay tilmaamaysaa qarka inuu u saaran yahay inuu kusoo noqdo matalida safka Bayt al Malaki Real Madrid. Wararka sidoo kale ka imanaya waxay ku waramayaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona in la xaqiijiyo wiilka lagu magacaabo Marc Andre Stegen qalin isagu inuu mari doono, islamarkaana hamstring isagu yahay. Dabcan hamstring waaye jirigiisa. Markaasi warkii ugu dambeeya waxay sheegayaan ninkan dhowaan isagu inuu soo noqon doono. 4 bil ilaa 2 bil baa la tilmaamaya. Waa dhowaan 4 bil marka la eego. Markaad fiirisid, dad baa 2 sano sanad ka maqan garoomada kubadda cagta. 4 bil inkastoo ay dheertay, haddana 2 ilaa 4 bil baa la tilmaamaya inuu kusoo noqon doono. Ninka Juan Laporta, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona, mar wax laga weydiiyey garoonka Camp Nou wuxuu yidhi: "Waanu ku faaneynaa, waxaan kaliya dhihi karayaa Camp Nou wuxuu noqon doonaa garoonka ugu fiican caalamka kubadda cagta." Ogsanow, Champions League sanadka 2029 ayay qorsheynaysaa Barcelona in lagu qabto finalkiisa. Dabcan wuxuu yidhi: "Waxaan daawaday kulamo badan xilciyaareedkan, Rayo Vallecano ama Rayo iyo weliba kooxda Real Madrid baan daawaday. Ma garanayo," buu yidhi, 10 daqiiqo oo kooxda loogu darayo, ma garanayo laacibiin markaa tuurtuuraya oo natiijo si ay u helaan darteed ay wax u sameynayaan. Anigu waxaas ma fahmi kara, buu yidhi. Ugu dambeyn, Pep Guardiola oo isagu hadlaya ayaa ku maadeystay dadka dhaleecaynaya kooxda kubadda cagta Man City, wuxuuna tilmaamay in aada uga murugeysan yahay. Markaad fiirisid, murugo baan dareemaya, buu yidhi, kacnama inaan kaalin toddobaad ku jirno, marka toddobaad inaad joognaad nala hadlaysaan, buu yidhi. Markaas shantii sane lasoo dhaafay, wuxuu yidhi, kaalinta koowaad baan joognay sidii hore, laakiin markaad fiirisid dhaqaalo fara badan baan bixinaa, waxyaaba badan oo dadka ay dhahaan, buu isagu dhahay, isla markaana aada u dhaleeceeyey, si maaragtay jeesjees oo kale ah ayuu uga hadlay. Markaas Pep ayaa la yidhahda warka uusan jeclayn saas buu ugu turtuuraya. Aad mahadsantihiin, si share gareeya, saxbadan la wadaaga. Salaam.